U kaleergaraynaynaa, si cad ugu kaleergaraynaynaa inayan horta jirin wax haysasho la yidhaahdo. Cid ku haysatay ma ayan jirin marxuumka in meeshii reerku ay doonayaan lagu aaso.
Dad baa hadda kilibyo waxay soo dhigaan taariikhdii markii isir ahaanna loo beegsaday, beesha Daarood loo beegsaday, isir ahaan naloo beegsaday oo naloo laayay oo naloo dhacay.
Waa ehelada Rabbi ha u naxariistee marxuum Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo markaasi beeniyey in uu markaasi muran ka taagnaa halka marxuumka lagu aasayo. Xogtaasna warbaahinta inta badan waxay soo baahisay maalnimadii shalay ahayd. Waxay haatan ay si cad ay markaasi u sharaxeen ama ay u qeexeen in arrintaasi ay ahayd arrin waxba kama jiraan, iyagoo sheegay in marxuumka meesha lagu aasi doono oo qaraabadiisa ama eheladiisa ay ku aasan doonaan ay qorshaysneed. Xogtaas waxay soo baxday maalnimadii shalay ahayd oo markaasi xogtaas oo sheegaysay in Puntland iyo weliba ehelada marxuumka ay isku haystaan halka marxuumka lagu aasi doono. Si lamid ah saaxiibayaal, Rabbi ha u naxariistee marxuumka ayaa maanta waxaa aas loogu sameeyey dalka Cumaan, waxaana markaasi xilli uu dhowaan uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan rabaa saaxiibayaal inaan halkan kula wadaago muuqaalada ehelada marxuumka oo haatan faahfaahiyey arrintii shalay la isku haystay oo ahayd in haatan muran aad u xooggan uu ka taagan yahay ama uu ka taagnaa maalnimadii shalay ahayd ama labadii maalin ee ugu dambeysay, xilli marxuumka talaagada uu ku jiray halka lagu aasi doono marxuumka, iyadoo Puntlandna ay doonaysay in deegaanada Puntland meelihii uu ku dhashay lagu aaso, halka qoyska marxuumkana ay rabeen inay markaasi Cumaan ay ku aastaan. Taasi oo maanta sidii qoyska marxuumka ay doonayeen ay u dhacday oo maanta Cumaan lagu aasay. Ila daawa saaxiibayaal marxuumka eheladiisa oo ka hadlay arrintii shalay taagneed, weliba in muran uu arrintaasi ay ka taagneed. Kadibna isku soo laaban doonaa.
U kaleergaraynaynaa, si cad ugu kaleergaraynaynaa inayan horta jirin wax haysasho la yidhaahdo. Cid ku haysatay ma ayan jirin marxuumka in meeshii reerku ay doonayaan lagu aaso.
Dad baa hadda kilibyo waxay soo dhigaan taariikhdii markii isir ahaanna loo beegsaday, beesha Daarood loo beegsaday, isir ahaan naloo beegsaday oo naloo laayay oo naloo dhacay oo dhiiggeena la balaystay iyo hantideenna. Hadduu ka dhiidhiyey kilibyada ay soo dhigayaan, ha u malaynina inaan ka naxayn oo ku farxin.
Waxaan u mahad celinayaa, mahad weliba aada u xoogganaan u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo aan sidan horey inu ku sheegay diyaaraddii uu safarka kaga degay, goortuu ka degay gaariga u qaatay meeshii uu meydku oola.
Mid kalena waa idigu hambalyanaya magaca Maxamed Saciid Morgan, naanaystaasi ama foundation aan u samayno ama aan annaga wadno, horta magac dhimanaya ma aha.
Halkaan oo ah gurigii beydkii marxuumkii walaalkay ee dhintay Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo aanu saaka isugu nimi. Ujeeddada aanu isugu nimina ay tahay in aanu halkaan annagoo ah caa'iladii, dadkii caa'iladiisa dhow ahayd iyo walaalihiis, ilmaadeeradiis, waxaanu isugu nimi ujeeddadayaduna ay tahay inaanu ugu ducayno iyadoo oo maanta marxuumkii lagu aasayo magaalada waddanka Camaan. Daqiiqada gudahood, daqiiqado yar gudahood, hadda xiliyadan aan ku jirnana ay tahay xilliyadii la aasayey. Waxaanu isugu nimi in aanu una ducayno ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay. Xiliyey qaran buu ahaa, nin waddankan usoo shaqeeyey buu ahaa, nin odaya buu ahaa. Hadday ahaan lahayd Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd Puntland iyo hadday ahaan lahayd gobollada iyo isteedada kaleeto, nin xaq iyo xurmo ku lahaa bay ahayd siday u sheegeen ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiin iyo waxgarad ee ka hadlaya dhammaanba meelaha maqaalka layska gaarsiiyey ee social media. Annaguna in aanu maanta aanu wakhtigan aanu qabanno kulankan, ujeeddada kaliftana ay ahayd maadaama siday intay caddaanayso aanu la sugaynay meesha lagu aasaye ay caddaanayso. Xalay baa la qaaday, saakana waxaa lagu aasaya Cumaan. Ujeeddada loogu aasayana waxay ahayd iyadoo la tixgeliyey, la qiimeeyey, la oggolaaday haddaanu nahay dadkayagan reer Puntland, madaxdayadii u sarraysay iyo dadkii kaleetaba, iyadoo la tixgelinayo rabitaanka qoyska Sida hooyada iyo carruurta ay codsadeen, iyada oo dowladda Puntland ay ugu tala gashay in ay u samayso marxuumka aas qaran oo maqaamkiisa ah, isla markaana madaxweynihii oo diyaarad ka degay, markuu ka degay uu toos isagoo aan guri tegin uu u tegay maalintuu tegayay cisbitaalkii marxuumku u oollaa. Intaasina ay ahayd qiimaha iyo magaciisiga iyo qadarinta dadkana uu qadarinaya marxuumkuna uu ahaa qof isaga ku fog oo ehelkiisa ah oo walaalkiis ah, uuna u soo jeediyey joyska idinkaa leh, waa idinku rasbegtaareynaynaa haddaad qoyskii tihiin. Aniguse waxaan qabaa fekerka ah in aan maqaamkiisa aasah aan ugu samayno waddankii. Iyaguna ay codsadeen oo yidhaahdeen annagu halkaasaanu degaan ku nahay, meesha aan degaan ku nahay. Sidii baa muddo waxaa la raadinayay sharcigii lagu geyn lahaa meesha. Waxa meesha oo la cidi iskuma ay haysan meydka marxuumka, meydkiisa cid isku haysatay ma ayan jirin. Hadday ahaan lahayd tolka, hadday ahaan lahayd dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd dowladda Soomaaliyeed, cid waliba maaragtay cid isku haysatay ma ayan jirin. Ujeeddada wakhtigu intaa u gaaray waxay ahaayeen intii la raadinayay ogolaanshihii lagu geyn lahaa xagga oo meesha lagu geyn lahaa lagu aasayo baa laga raadinayay dowladdii iyada ahayd oo la geynayay ee la rabay in lagu aaso. Taas waxaan u kaleergaraynaynaa, si cad ugu kaleergaraynaynaa inayan horta jirin wax haysasho la yidhaahdo cid isku haysatay. Hadday ahaan lahayd faamilkii oo annaga baan ku haysan, hadday ahaan lahayd haddii biidankeeda leeyahay dowladda Puntland baan ku haysan, hadday ahaan lahayd dowlad federaal baan ku haysan, cid ku haysatay ma ayan jirin marxuumka in meeshii reerku ay doonayaan lagu aaso. Maalintii u horreysay madaxweynuhu uu tegey, iyaguna way soo jeediyeen rabitaankooda qoysku, madaxweynuhuna wuxuu yidhi waa idinku raacsanahay, laakiin geesmadii bay lagu mashquulsanaa meesha la geynayay. Taas waa mid. Waxaan u mahad celinayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa marxuumku intuu xanuunsanaa dadkii dabiibkiisa u taagnaa oo reer Nairobi ahaa waa u mahad celinayaa. Kuwii dhiigga shubayay baan u mahad celinayaa, kuwii kor joogay oo walwalka uu ku hayay baan u mahad celinayaa, oo ehelka iyo Soomaalidaba ahaa. Waxaan u mahad celinayaa, mahad weliba aad u xooggan aan u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo aan sidan horey idinku sheegay diyaaraddii uu safarka kaga degay, goortuu ka degay gaariga u qaatay meeshii uu meydku oollaa, si uu aaskiisii iyo kasaaraddii meesha laga saarayay uu muddada ku jiray ugu tegay meesha, iyo tashigii reerku meesha ay danaynayaan inay meydkii ku aasaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan isugu imaanay annagoo casibadii Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan uu ka geeriyooday, faamilkii hoose iyo reer Soomaaliya iyo reer Puntland iyo dhammaan intii taqaanay jananka, ciidamada xoogga dalka, kuwa Puntland, xoogga dalka, dhammaan waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh oo dhammaanteenna soo wada gaartay. Sida sharafta leh oo naloogu soo tacsiyeeyey waa ka mahadnaqaynaa, khaasatan reer Puntland iyo shacabkooda. Maantay ahaatay bisha oo 4 oo Juuna in walaalkay lagu aaso magaalada Cumaan ee Maqsad. Tacsi intaa la eg waxaan u diraynaa caruurta aan adeerka u nahay dhammaantii inta fadhisa oo cailadiiya oo ilo Maxamed Siciid Xirsiya. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa xaaskiisii Cali Maxamed Siyaad Barre. Waxaan tacsi u direynaa reer Siyaad Barre dhammaantood, rag iyo dumar, sida walaalnimada leh noogu soo tacsiyeeyeen. Intaa ka bacdii tacsida waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo si sharaf iyo miisaan leh oo qiimeyn leh madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni Oo arrintaas si fiican uga qayb qaatay.